Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Golaha Shacabka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV, si toosan idin kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad naga maqlaysaan Goobjoog FM oo barnaamijkan uu si toosa uga baxayo. Barnaamijkan maalin walba xilligan oo kale ayaad ka daawataan Goobjoog TV, sidoo kalena ka maqashaan Goobjoog FM. Barnaamijka maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa oo qodobka uu ku saabsan yahay uu noqon doonaa arrinta maalmahan ugu dambeysa hadalhaynta ugu badan ay ka jirtay, taasoo dowladda lagu eedeynayay in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loo garan ogaa ay dowladdu ay ku wareejisay dowladda Itoobiya. Arrintaas oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen mas-uuliyiinta dalka iyo sidoo kale siyaasiyiin badan. Arrintaas ayaanu barnaamijka uga hadli doonaa inta uu socdo. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo igala qayb geli doona Senator Axmed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Waxaa sidoo kale barnaamijka inta uu socdaanu ku wareysan doonaa Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoone oo isaguna la hadlay Goobjoog, isagoo arrimahaasi ka hadlay. Qodobkaas ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa iyo sidoo kale arrimaha barnaamijkaas ku saabsan oo xildhibaankan wax ka weydiin doona. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Golaha Shacabka, daawadayaal. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, u diyaar garaba barnaamijkii oo dhammaystiran. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya, sida hordhaca barnaamijkaba aad ku maqasheen, Senator Axmed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare, oan doonaya inaan wax ka weydiiyo arrintaas oo iyadoo hadalhaynteeda ugu dambeysay ee maalmahanba ay jirtay, taasoo dowladda federaalka lagu eedeynaya in dowladda Itoobiya ay u gacan gelisay ninka lagu magacaabo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo isagu ka mid ahaa jabhadaasi ONLF ay ka dagaalanta dhulka Soomaali Galbeed. Qodobkaas, xildhibaane, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Golaha Shacabka. Marka xigta, arrintan siyaabo kala duwan iyo xildhibaanadu uga hadleen oo barahooda baraha bulshada ay ku isticmaalaan oo Twitterka iyo Facebooka arrimahaasi ay si gaargaara uga hadleen, qaarkood warbaahinta ayay la hadleen iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlaya. Arrintan si guud, sida guud markaad u eegto, marka hore ka xildhibaan ahaan adiga maxay kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa horta barnaamijkan maanta aan ka hadlaynaa waa barnaamij nasiib darro ah. Qof kasta oo Soomaali ahna wuxuu ku yahay nasiib darro. Waxaa weeye findhicil muxus baa mise waa xaaraan baa la sheegiisa aan habbooneyn baa la yidhi. Maanta dowlad baa nin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dowlad kale u dhiibtay in laga hadlo wax loo fadhiyey ma ahayn. Dowlad doonto ay noqoto, mid dowlad kastoo ay noqotaba, Xamar, airboortka Xamar baa laga qaaday nin Soomaaliya oo gardaduuban oo dal kalea lagu wareejiyey. Arrin maanta Soomaali ay u fadhiday ma ahayn.
Waayahay, ninkan waxaa la leeyahay waa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa loo garan ogaa, jabhadan ONLF ee dhulkan Soomaali Galbeed ka dagaalanta ayuu ka mid ahaa. 3dii sano ugu dambeysay warar qaar waxay sheegeen inuu ku sugnaa Soomaaliya, iyadoo qaarkood eheladiisaba ay la hadleen oo mar dhow aanu baahin doono intaynu barnaamijkanu ku guda jirno. Markii ugu horreysa waxaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo oo ciidanka Galmudug ayaa qabteen. Kadib waxaa la wareegay ciidanka nabad sugidda qaranka oo halkaasi ku sugnaa. Kadib dowladda ayaa si rasmiya gacanta ula wareegtay, waxaana la xaqiijiyey oo marar badan soo baxday in dowladdu ay ku wareejisay dowladda Itoobiya. Taa marka adigoo ka ambaqaadaya, qawaaniinta caalamiga sidee ku tahay iyo haddii qawaaniin heer gobol ah ay jiraan?
Wax yar aan dib ugu noqday, maxaan ku idhahdaa, Gaalka ayaa lagu xidhay 23-kii bisha. Waxaa xidhay inamada, maxaan ku idhaahdaa, ciidanka nabad sugidda Galmudug baa xidhay.
Waaya.
Waxaa weeye waktigaas isaga dad badan baa isku dayey in mataqaanaa ninkaa isaga la wareejiyo oo la qabto. Inamadii halkaa joogay waxay qaadan waayeen wadaniyadoodii iyo dadnimadoodii iyo soomaalinimadoodii in ay Cabdikariin dal kale u gacangeliyaan. Waxay ku adkaysteen inay dowladda dhexe usoo gudbiyaan iyagu.
Waaya.
Inamadaas waxaan leeyahay horta waad guulaysateen idinku oo maxaan ku idhahdaay dhallinyaradaas nise u shaqeynaysay reer Galmudug way guulaysteen, soomaalinimayna muujiyeen, waanan u mahad celinayaa.
Waaya.
Haddii halkan la keenay, waxaan filaynay inuu ninkanu man dakhala beytu Abi Sufyaan fa huwa aaminan inuu yahay, oo maxaan ku idhaha nin Soomaaliyeed Xamar hadduu yimaado aan marnaba dhibaata aanu u imanayn.
Hase ahaatee waxay noqotay, maxaan ku idhahdaa, nasiib darro, 28-kii baa la dhiibay. Go-aan qaadashada lagu dhiibayna way degdegtay oo waxaa la keenay 27-kii baa Xamar la keenay. 27-kii, 28-kiina waa la dhiibay. Waxaad 26-kii baa la keenay.
2 maalin kadibna.
2 maalmood ka bacdina waa la dhiibay. Taas waxay muujinaysaa go-aan qaadashadaas inay tahay go-aan qaadasho aan, maxaan ku idhahdaa, laba dowladood wakti ay wax isugu wareejiyaan ama ay wax ka wada hadlaan aan ku habbooneyn, oo ay go-aan qaadasho aada u degdega ay ahayd, ayna khaldanayd. Inay khaldanaydna waan aaminsanahay, inay aada u khaldanaydna waan aaminsanahay. Arrintan international waxa weeye shuruucda caalamigu way badan tahay, kuwana annagaa leh, kuwana mataqaanaa waxaanu la wadaagnaa caalamka. Ruux waddan uu u filahaya in dhibaata ka soo gaadhaysa dal kale uma gudbin karo. Ruux dhibaato, ruux ama dembi ha gala ama yuusa geline, haddii intaad ruuxa qaada si qasaba aada qolo kale ugu wareejiso, maxaan ku idhahdaa, qodobka 35aad iyo qodobka lix iyo laba 36aad ee Soomaaliya labaduba way hor istaagayaan. Mathalan ka maxaan ku idhahdaa, 36aad waxa waaye qofna si istikhyaar sharci aan ahayn, sharci uu baarlamaanku baasgareeyey, dal kale xataa dowladu uguma wareejin karto ruux maxbuus ah. Xataa dembi hadduu waddankaa ka galay, hadduu wax kasta sameeyey, waa in sharci dowladahaas, labadaa dowladood ay isdhaafsadeen oo sheegahaya inuu baarlamaankuna ansixiyey, kolkaa keliya ayaa loo gudbin kara iyo dowladuhu isu gudbin karaan. Ruux laakiin khatar la geliy, naftiisu ay khatar gelayso, dadka OLF wadamo badan bay joogtaa, Yurub bay joogtaa, Nairobi joogtaa, Uganday joogtaa, waxay joogtaa dalka walbo adduunka ah. Ma jirta dal ay tanoo kale ka dhacdayna
oo qof iyaga ka tirsan
qof iyaga ka tirsan intii la geeyey loo gacangeliyey ma ay jirto. Waxaa weeye ruuxu waddanka uu joogo ayaa ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa ka mas-uula. Waxaa weeye qofka Soomaaliga kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa qof kale xataa hadduu yahay.
Qof walba oo xaaladan ay ku timaado.
Xaaladan ay ku timaado.
Waa yahay. Waxaad ka dhawaajisay in 2 maalmood oo keliya dowladdu ay gacanta ku haysay kahor intaanay wareejinin. Go-aanada noocan oo kale ah oo yacni qof in la wareejiye laga qaadanayo horey ugamaysan dhicinin, oo waxaa la yidhahdaa dowladihii ka horreeyay intay jireenba Soomaaliya wuu joogay Qalbi Dhagax. Maxay kula tahay adiga inay keeni karto in tallaabadaas oo deg dega uu ka muuqdo ee dowladdu ay qaadato, iyadoo 2 maalmood gacantiisa ay ku jirto inay sii wareejiso? Maxay kula tahay inay keeni karto?
Waxay keeni kartaa dadka Soomaaliyeed, sida haddaba ka muuqata meel kastuu joogo, inuu kalsoonidii uu dowladdan uu ku qabayay faraha badnayd ee aada u faraha badnayd, oon anigu ka mid ahaa, ay dowladda Soomaaliya kalsoonidii dadkaa ku weydo. Waxay keeni kartaa in sharciga laysla aado oo nina sharciga kama weyne. Madaxweynaha shalayta baarlamaankii doortay iyo sharcigii uu waddankan ku qabtay ee uu ku bedelay madaxweynihii hore hayaale, in sharciga lala aado ayay keeni karaysaa. Wixii uu ka heli doono sharcigaa sheegi doono, laakiin arrintan waxay keenaysaa dowladdan hadda jirtaayo inay mataqaanaa wajahdo in ay la kulanto, maxaan ku idhahdaa, sharciga hortiisa inay tagto, in madaxweynuhu uu sharciga hor istaago, in qodobada uu jabiyey ee, maxaan ku idhahdaa, ama sharciga internationalka ama kuwa Soomaaliyada la hor keeno ayay keeni karaysaa. Arrintaasna baarlamaanka u taallaa.
Waayahay, go-aanada noocan ah yay ahayd in laga talageliyo haddii ayba dhacayaan?
Waxay ahayd ugu horeyn in laga oo in mataqaanaa baarlamaanka, in annaga iyo Etoobiya aanu maxaabiis isweydaarsi leenahay, baarlamaanka ahayd inuu sharciyeeyo. Taasuna ma ayna dhicino, ma aan ogin meel baarlamaan ku sharciyeeyey.
Waayahay, iyada laftirkeeda haddii aan dib ugu laabano, dabcan go-aankan waxyaabaha uu keeni karo waan aragnay. Isaga laftirkiisa in go-aanka sidaa deg dega lagu qaato maxaa keeni kara?
Waxa weeye, maxaan ku idhaahdaye, sida aanu hadda ogsoonahay, intii uu hadda madaxweynuhu dalka madaxweynaha ka ahaa, waxaad moodeysay awooddiisii inuu mataqaanaa, maxaan ku idhahdaye, xubnaha xukuumadda inuu ku wareejiyey. Xukuumadda waxay u sheegtana keliyata uu mataqaanaa uu qaato oo keliya. Waxaa ka maqan, maxaan ku idhahdaa, hogaamiye kolka aad tahay waxaa laga rabaa inuu mataqaana ilaaliyo waddanka oo dhan, isu miisaamo. Kolka waxaan dhihi lahaa war loo soo sheegay oon xaqiiq ahayn yuu aaminay, taasaana keentay in mataqaanaa arrintan ay dhacdo.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Senator Axmed Xaashi oo barnaamijka igala qaybgelaya. Arrimo kale oo barnaamijka ku saabsan oo uu ka mid yahay codka ama muuqaalada ehelada oo aanu idiin baahin doono intaynu barnaamijka ku guda jirno. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Xasan waa Ibraahim ayaa la hadlay Goobjoog oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya.
Waxay la tahay wixii hadda mas-uuliyadda dalka, dadka madaxweynaha iyo prime ministerka iyo mas-uuliyadda dadka saaran iyo baarlamaanka iyo dadka u xilsaaran inay sharciga ilaaliyaan ayaa laga sugayaa arrimahaas inay ka jawaabaan, waayo dad muwaadinku xuquuquu leeyahay. Hadday jirto in sidaas la sameeyey, ilaa hadda aniga moogtahay safar, ilaa hadda xaqiiqa ma hayo hebelaa sameeyey iyo waa la sameeyey iyo weli hadda.
Laakiin eheladiisoo Goobjoog la hadlay, xildhibaana, waa ay xaqiijiyeen.
Markii xaqiiqa hadday noqoto, waa in ciddii arrintaas mas-uuliyaddaas inay cid yeelataa, waayo muwaadinka Soomaaliyeed waa Soomaali, waa la xiri karaa, maxkamadaan leenahay, shuruucaan leenahay. Haddii marka loo gacan geliya cid kale, waxay la tahay arrintaas waa arrin dastuurka ka hor imaanaysa waaye, arrin muwaadinimada ka hor imaanaysa waaye, arrin wadajirka iyo Soomaalida iyo isjeceelka ka hor imaanaysa waaye. Marka aniga waxaan leeyahay ciddii mas-uuliyaddaas lahayd waa inay qirataa, waa inay sheegataa, waa inay shacabku abaalmariyaan, waa in uu baarlamaanku abaalmariyaa, waa ummadda Soomaalida inay abaalmarisaa ciddii mas-uuliyaddaas ka lahayd.
Ehelada Cabdikariin waxa ay baarlamaanka oo adiga aad ku jirtid golaha shacabka ay ka dalbadeen in dabcan xukuumadda lala xisaabtamo oo sababta arrintan ay u sameysay. Marka kalfadhiyadeena ugu horey baarlamaanka uu yeelanayo, maxaa idinkaga qorshaysan?
Walaal, hadday caddaato, marka horta ugu horeysa waxa weeye baarlamaanka wuxuu leeyahay nidaam, dadaas soo jeedinaa jirto, dadaas soo jeedinaya arrimahaas, dhacdooyinkaas dhacaa ama usbuucan dhacay ama usbuuca dambe dhici doono. Wixii jira baarlamaanka la horkeeni doonaa, markii la horkeenana waa laga doodi doonaa. Cidda ay ku caddaato dambigaas inay gashayna waxay hortegi doontaa qaynuunka dalka u yaallo iyo cadaalad dalka u taalo, sababtoo ah waa in aan laisku xadgudbin, waa in muwaadinka xuquuqdiisa la dhowraa, waa in wadaniyada la ilaaliyaa, waa in Soomaalida la ilaaliyaa. Sidaas ayaa lagu doortay dadka kuna dhaartay dadka diinta iyo dalka iyo dadka in la ilaaliya ayaa lagu dhaartay. Marka dhaartii ciddii dhinac martay ee wax ka duwan samaysay, dadka iyo dalka ayaa la xisaabtami doono, iyo shacabka iyo dastuurka iyo cid kastaa la xisaabtami doonto. Marka insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa arrintaas haddii caddaato, ciday ku caddaato, inay hortegi doonto sharciga dalka u yaalla.
Adigu ka xildhibaan ahaan dabcan waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya. Arrintan markii aad maqashay, bal maxaa dareen?
Arrintaas waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Qofkas damiir lama Soomaaliya way dhibaysaa, ama Soomaaliya adduunka o dhan, muslim iyo gaal way dhibaysaa. Qof in loo gacan geliyo meel lagu dili kara ama lagu ciqaabi kara in loo gacan geliyo way dhibaysaa. Dadka sharciga caalamigana ma qabo, ka dalkeena u yaalla ma qabo. Marka aniga waxaan leeyahay ka xildhibaan ahaan, ka Soomaali ahaan, ka wadani ahaan, aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay arrintaas. Haddii ay ciddii hadda samaysayna, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxay ku qanacda ha sheegaan insha Allahu tacaala. Ehelada waxaan leenahay dhibka ku dhacay walaalkeen aadaan uga xunnahay. Soomaaliya o dhan baa ka qaybisay wixii dhacay, Soomaaliya ka hallaabeen. Iyaguna hadda ninkaas nin Soomaaliya u ahay waa la dhasheen, anaga wuu nala dhashay. Waxaa ninkaas ku dhacay waa ka xunnahay. Cidda waxaa samaysana waa la abaalmarin doonaa, waxay ku safri doonaan cidda waxaa samaysay waxay mutaysato.
Waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoone oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo ka hadlaya arrintaasi. Barnaamijkanana maanta uu ku saabsan yahay oo Senator Axmed Xaashi oo barnaamijka kala qayb galayo. Arrimo kale oo isla barnaamijka ku saabsan ayaa inoo soo socda. Iminka haddaan usoo laabto xildhibaan Senator Axmed Xaashi oo barnaamijka kala qayb galaya, dabcan sidaad maqlaysay Xildhibaan Qoone oo golaha shacabka ka mid ah, arrintana yani aragtidiisa inta badan waxay ku qotatay in baarlamanku tan ay la horgeyn doono oo iyagoo tallaabooyin ay ka qaadi doonaan arrintan. Sida cad oo muuqata way dhacday oo hadda intooda badan waxaa la xaqiijiyey in eedeyntan dowladda loo jeedinayo ay sax tahay. Adinka aqalka sare koley baarlamanka go-aankiisa iyo aragtiyadiisa siyaabo kala duwan iyaguna meelo kala duwan oo uga hadleen. Hadda xildhibaanka ugu dambeeyana uu ka hadlaya. Adinka ka senatarna ahaan, arrintan aragtida aad ka qabtaan iyo tallaabada aad ka qaadaysaan maxay tahay?
Maxaa horta marka ugu horeysa baarlamaan baanu nahay, laba aqal baanu nahay, laakiin baarlamaan baan wadanahay. Go-aankanaguna waa midaysan yahay.
Waayahay.
Isku tallaabaanuna qaadi karaa, laba kala tallaabo kala socda ma qaadi kareyno. Dareenkana wuu ka siman yahay, ama aqal sare ha noqoto ama golo shacab ha noqotee, dareenka waanu ka simannahay. Weliba waxaad moodaa aqalka sare inuu usii badan yahay dareenkan, mataqaanaaye waxaan dhacay khalad inay tahay aqalka sare ayay weliba u muuqataa. Waxaan xusuusnahay, maxaan ku idhaahdaaye, senataro mataqaanaa kamid ah in ay isku taxallujiyeen inay la kulmaan madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhahaan arrintan ha laga joojiyo.
Oo ay u dhar dhigteen oo ayna ka fadhiisan habeen iyo maalinba, ilamaa iyadoo anagoo indhahanaga ay shan tahay ninkii la gudbiyey.
Intaan la gudbinin.
Intaan la gudbinin ahayd.
Waaya.
Waka kolka waxaa weeye dareenka baarlamaanku waa midaysan yahay, mana kala aha, aqala ma kala yeelan doono. Waxa weeye waajibkuna waa wada leenahay.
Tallaabadaa qayb ma ka ahayd?
Waxbaa ha qayb baan ka ahaa.
Waayahay, mar sii horeysay waxaan filayay inaad ii sheegto inaad isku daydo inaad isaga la kulanto. Taa ma samaysa? Maxaase ku diiday?
27-kii bisha ayaan subaxnimadii tegey, 4 saac subaxnimo maray tahay. Waxaan tegey taliyaha meesha halkaas madaxda ka ah. Waxaan ka codsaday inaan arka. Laguma tusi kara buu yidhi. Maxaa ii diidahayaa baa idhi. Waa nin xidhan weeyaane, gacan ku dhiiglana ma ahe, maxaa ii diidi kara? Wuxuu yidhi saas ma ahe, annagu shaqo kuma lihin, meeshaa ku xidha baa la yidhi. Anigu weli ma arkin, baadhidiisana xaq uma lihi, mana baadhahayo, waxna kama qorahayo, warna uma hayo. Intaasaa nala faray buu yidhi. Annaga intaasaan ku shaqaynayaa, askari baan ahay, sidaa awgeed kuma tusi karahaya buu yidhi. Anugu waxaan u gudbiyey, waxaan dharkiisii baan wadaa, dhar baan wadaa in loo geeyaan rabaa. Haddaan idin tusayn dharkan iga qabo oo u gee. Ku ma qaadi kara buu yidhi, dharkaa kaa qabani mahayo, waayo inaan shaqo ku darsado aniga xaqba uma lihi. Madaxdayda waxay fartay in aanan waxba anu ku darsanin.
Waayahay, sidee bay ku imaan kartaa bay kula tahay marka tallaabada noocaasa?
Tallaabada noocaasi qorshe hore oo loo dejiya oo qorshaysnaa unbay ku iman karaysaa, oo ah sarkaalka xeradaas madaxda ka uu ku xidhan yahay inuusan waxba ka ogaanin oo uusan isagu cid u xil saarin oo uusan baadhida ku lahayn. Waxa weeye arrin kale oo ka horey loo sii diyaarsaday oo dad sare ay diyaarsadeen, isagana la yidhi qolka ha kusii jiro, yay ku iman kartaabay ila tahay aniga.
Waayahay, arrintan oo hadda aan ka hadlayno oo kala wareega ku saabsan, dastuurku si qoto dheer buu uga hadlayaa oo qodobadiisa 35aad ilaa 36aad ayuu kaga hadlayaa. Marka uu kaga hadlayana kuma jirto oo waa uu ka hor imaanayaa tallaabooyinka noocaana inay dhacaan. Bal mararka qaar waxa uu leeyahay haddii aysan jirinin shuruuc ay labada wadan ay ku heshiiyeen, sida bilowgii hadalkaagaba ku jirtay oo baarlamaanku uu ansixiyey, haddii aysan jirin tallaabadan ma dhici karto. Hadda waxaa muuqata inaysan jirin shuruuc u dhexaysa Ethiopia iyo Soomaaliya oo ku saabsan inay maxaabiis kala wareegaan ama dad ay kala haystaan ay isku celiyaan. Tan marka miyaysan u muuqanaynin in dastuurkii dalka u yaalayba qayb ka mid a isaga la jebinayo?
Waa qodobada baarlamaanku hadda uu cuskanayo. Uma muuqatee way tahay, waa la jebiyey, waana arrimaha mataqaanaa hor iman doona madaxweynaha berrito kolkii ay mataqaanaa waktigii baarlamaanku uu furmo ee laga wada hadlo arrinta. Arrimaha hor iman doona weeye qodobada la jebiyey ee mataqaanaa madaxweynena uusan xaq u lahayn, ra-iisul wasaarena iyo xukuumadna ayna midna xaq u lahayn, cid xaq u laha ayna jirin. Sharci aan mataqaanaa ay dowladdu soo diyaarinin, baarlamaankuna uusan ogolaanin, maxaan ku idhaahdaa in maxaan ku idhahdaa ruux maxbuusa si kale loo gudbiyo, sharci ogolaan karahayaa ma jiro. Kolka waxaa weeye waynu arki doonaa wixii ka soo baxaa. Sharcigayna wax walba ku socon doontaa oo sharciga ayaanu adeegsanaynaa. Wax sharcigaa ka baxsan oo mataqaanaa meesha iman karahayaa ma uu jiro.
Waayahay xildhibaane, arrimaha sharcigana koley si fiican baad wax uga taqaanaa. Tallaabada noocaana ka dabataggeeda in laga daba tagaahe sharciga siduu u saacidaya?
Waxaa weeye ruuxu laba waajib baa jira, laba abaalmarin baa jira. Ruuxa waxaa lagu abaalmariyaa wax wanaagsan uu qabtay, sharcigaana abaalmariya oo kuu saamaxaya. Masalan maxaan ku idhaahdaay, wasiir baa hawl wanaagsan qabtay, wasiirkaas waxaa weeye waa la abaalmariyaa. Maxaan ku idhahdaay, nin sarkaal ah oo ciidan baa wax wanaagsan qabtay, waa la abaalmariyaa, wanaag baa lagu abaalmariyaa. Sarkaal baa wax xun sameeyey, ama ha ahaado sarkaal military ha ahaado ama ha ahaado rayide, waa la ganaaxaa, waa la abaalmariyaa. Waxa weeyaan waxa ka soo bixi karaa wuxuu noqonayaa in laysku abaalmariyo wixii khalad ahaa ee dalka laga galay, in laysku abaalmariyo ayay noqonaysaa.
Waayahay daawadayaal, weli barnaamijka Golaha Shacabka ayaa daawanaysaan. Oo barnaamijka dabcan sidoo kale waxaad ka dhagaysanaysaan Goobjoog FM 88.
.5 ayaad ka dhagaysanaysaan wararka. Qodobo kale ama su-aalo kale oo barnaamijkana ku saabsan ayaa inoo soo socda oo Senator Axmed Xaashi oo barnaamijka gala qayb galaya. Sidoo kalena aad maqlayseen ama daawateen xildhibaanka ka horreeya, Xildhibaan Qoon, oo isaguna golaha shacabka ka tirsan oo arrintaasi ka hadlay, iyadoo baarlamaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalkuba ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrintan ku aadan Qalbi Dhagax, sarkaalkaasi lagu magacaabo oo ka tirsanaa jabhadda ONLF ee ka dagaalanta dhulka Soomaali Galbeed oo isagu loo gudbiyey dalkaasi Etoobiya. Arrintaas oo iyagu siyaabo kala duwanba looga hadlayay. Haatan waxaan doonayaa inaan u leexano markaan Qadra, waa Qadra Maxamed Cabdi oo ah xaaska Qalbi Dhagax oo iyadu ka hadlaysa islamarkaana dowladda federaalka ay Soomaaliya ka dalbanaysa in dib xorriyadiisa loo siiyo ninkaasi ay dowladda ku eedeynayso in loo gacan geliyay dowladdaasi Etoobiya.
Goobjoog waxaan u dirayaa nimanka Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cabdikariim xorriyadiisii siday degdegta inay ugu soo celiyaan meesha ay ka qaadeen, dalkiisii inay ku soo celiyaan, gacanta Etoobiya kasoo bixiyaan. Iyagaa u dhiibay, iyagaa ka gatay. Calankiisii uu xoraystay in dib loogu soo celiyo, isagoo hoostooda oo difaacaya inaanu aragno. Sidaasaan goobjoog u sheegayaa. Ciidamada Soomaaliya waxaan farayaa inay ka dhiibiyaan sargaal kamid oo ayaga ah inuu ahaa, uu ahaan jiray awal horena ahaan jiray, haddana uu ahaa, haddana muddo dhowr sanaa uu ku noolaayo, maxaan ku dhahdaa, magaalada Muqdisho, kana uusa filanaynin in gudaha Soomaaliya intii laga garbixiyo cadow loo gacangeliyo. Kiise loo kala qaataa ma jirto. Cabdikariim dalka uu hadda difaacayay iyo dalka hadda laga qabtay kiise looma kala qaato. Laba dal ma kala aha, waa isku dal, waa isku dad, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa wiil iyo walaalkii, waa maamo iyo hooyadeed, waa isku mid. Marka waxaan farayaa oon goobjoog u sheegayaa Cabdikariim in lagu soo celiyo dalkiisii, asaga oo la wado oo nabada in lagu soo celiyo, inay gudbiyaan arrintaas, shacabka Soomaaliyeedna ay kiciyaan. Haddaba way kacsan yihiin, sidaas si ka badan, shucuurtaas si ka badan in lasoo muujiyo, aanan la dhigina lana daynin mudaharaadyada la wada.
Waa Qadra Maxamed Cabdi oo ah xaaska Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo iyadu dowladda federaalka ay Soomaaliya ka dalbanaysay in dib xorriyadiisa loo siiyo islamarkaana lagu soo celiyo, oo ay dowladda ku eedeynaysa inay gacan gelisay dowladda Etoobiya. Waxaana ay sheegaysa in xilliyadii dambe uu ku noolaa Soomaaliya oo weliba Muqdisho uu joogay, iyadoo sidoo kale markii ugu dambeysay ay sheegtay inay teleefonka ay ku wada hadleen, balse aanay arag markii lagu soo xirayay magaalada Gaalkacyo, kadibna Xamar la keenay, iyadoo markaa kadibna dowladda Etoobiya loo gacan geliyey. Xildhibaan Senator Axmed Xaashe ayaa barnaamijka igala qaybgalaya, iyadoo sidoo kale ay noo soo socoto warbixin gaaban oo ku saabsan ururkaasi ONLF ama jabhadaasi ka dagaalanta dhulkaasi Soomaali Galbeed ay warbixin ku saabsan ay noo soo socoto. Balse intaan u gudagelin, waxay ka mid tahay ehelada, weliba waa xaaskiisa, oo dowladda waxay ka dalbanaysay in dib xorriyadiisa loo siiyo. Waxyaabaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah markii ugu dambeysay oo aan la hadlo, waxay tiri teleefon baa la iigu dhiibay isagoo markaa la xiray, kadibna islamaana hadlin, kadibna waxaa iigu xigtay bay tiri in dowladda Etoobiya loo gacan geliyey. Arrintaasi oo yacni cawaaqibka shacabku ay kala kulmi karaan xagga dowladda ay uga imaanaysa maxay ku tahay?
Waxa weeye, dowladda Soomaaliya hadda jirtaa horta waxay aada iyo aada ugu dhawaaqi jirta inay tahay dowlad shacabku doortay. Shacabka ayaa masalahaya bay tiri, waana runoo shacabku siduu usoo baxay waa la ogaa.
Habeenkii
Habeenkii doorashada anigu waan soo lugeyey, meesha aan doorasho codka ku dhiibanay baan ka soo lugeyey. Waxaa weeye ilamaa aan ka imanaya xaafadda aan deganahay oo Xamarweyne ah, intaa dadka Soomaaliyeed wuu socday, wuu yaacahay. Dowlad shacab bay ahayd. Gabadhii ku jirtay dadkaas ee saa u faraxsanayd, kolka la yidhaha saygeediiba hadda mataqaanaa loo gacangeliyey dal kale oo khalad naftadiisu laga yaabo inay noqoto inay naftiisu ay ku waayo, haddee dareenkeeda wuxuu noqon karo waa garan karaynaa. Waa dareen aada nasiib darro u ah, waa dareen aan loo baahnayn hooyo Soomaaliyeed inay la kulanto, waa dareen aan soo loo baahnayn in gabarh Soomaaliyeed laga oohiyo. Madaxda u sarreysaa dalka inay gabdhaha Soomaaliyeed inay ka oohiso waa dareen mataqaanaaye nasiib darro ah. Kolka waxaan leeyahay gabadhaas iyo shacabka Soomaaliyeedba nasiib darraa ku dhacday. Wixii laga filahayey ee hami ahaa, ee qiyamka Soomaaliyeed in kor loo qaado ahaa, ee Soomaalinimo ahaa, ee inay Soomaaliya marka lacagaheeda ku istaagto caalamkana ay ka dhex muuqato ahaa, ee inay Soomaaliya booskii ay adduunka ku lahayd ka mathasho ahaa, waxa weeye oo aan filayna hadda inay bilaabanayso.
Oo aan filaynaa mataqaanaa inuu u noqonayo ninkii ugu horreeyey hawshaas bilaabi lahaa inuu noqonayaa madaxweynaha hadda jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aanu filaynay inay arrintii maanta heerkan taagan tahay, gabadhaas Soomaaliyeedna ay ooyeyso, wax la wax waa nasiib daran ku tilmaami karaa.
Waayahay, arrintan markii ay dhacday oo si saac baxsan ay u timid, dadku way ku kala qaybsameen. Qaar baa jiray dowladda taageerayay oo go-aankan ay qaadatay ku taageerayay, qaar badan oo dadka ka midana way kasoo horjeesteen iyagoo siyaabo kala duwan uga dhiidhinaya. Qaarka dowladda taageerayay waxyaabaha ay ku doodayeen waxaa ka mid ahaa oo inta badan barobagandka iyo lagu soo fidinaya waxaa ka mid ahaa in dhowaan Etoobiya iyo Soomaaliya ay usoo diisay dad maxaabiis oo halkaa ku xirnaa. Arrintan iyo arrintaa maxaa iska galay bay kula tahay, ama sidee bay iskula xiriirin karaan?
Arrintaas waxa weeye dadka la soo gacangeliyey waa dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo qaarkood ilaa 91-ga ay xidhnaayeen oo maxaan ku dhahdaye dembi lagu haystaa aanu jirin. Weliba culaas bay ku ahayn dowladda Etoobiya meeshay joogaano. Inay Etoobiya soo celiso oo Soomaali ku soo wareejisaana waxay ahayd niyadsamo wanaagsan oo dowladda Soomaaliya ka timid, niyadsamay ahayd, laakiin ma ahayn wax sharci ah. Waxaa weeye dad Soomaaliya soo celisay, dad Etoobiyaana oo Soomaaliya dembi ka galo Soomaaliya daba socotay lama soo celinin. Yaa talada yaan laysku khaldin. Dad Soomaaliyeed baa la soo celiyey, wayna ku mahadsan yihiin inay soo celiyaan, laakiin dad Etoobiyaana oo aanu daba soconay nooma ayna soo celinin. Wuxuu ahaa Soomaali ninkanu, wuxuu ahaa sarkaal, wuxuu ahaa mataqaanaa Xamarkii joogay buu ahaa, waxau ahaa midkii maxaan ku idhahdaa shalay maxaan ku idhahdaayey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kamid ahaa ee ku dhaawacmay buu ahaa. Ma ahayn in mataqaanaaye Etoobiya iyo dalka latoona loo gacangeliyo, xaq looguma lahayn.
Waayahay, dabcan arrinta noocan oo kale ah markii arrimo ku saabsan ay dhacaan, dadka lala mathaalayay sarkaalkan dib loo celiyey waxaa ka mid dad badan oo dalalkooda inta dembiye ka galay dalal kale haddana ku nool, oo si la mid a xataa dadka isaga jabhadiisa ka tirsanaa ONLF waxay ku nool yihiin wadamo badan oo Kenya ay ka mid tahay, oo wadamo badan oo Yurubtaas ku yaalla ay ka mid tahay. Mararka qaarna banaanbaxyo bay sameeyaan oo falal arrimahaas looga soo horjeedana ay ka dhacaan Etoobiya gudaheeda. Welina ma dhicinin sarkaal ONLF ka tirsan, ama Oromo ha ahaado ama Eritrea ha ahaado ama Kenyan ha ahaadee, ee dib loogu gacan geliyey ama loogu celiyey Etoobiya. Tani maxay kula tahay ka xildhibaan ahaan, sideese ku imaan kartaa?
Wallaahi horta si ay ku iman karta anu ma garanayo, si ay ku iman karayso ma garanayo. Waxa weeye si hoose ayay ku imaan karaysaa oo mataqaanaaye dad hoose ay ka shaqeeyeen oo aan lahayn maxaan ku dhahdaa wanaag aan u muuqanaynin. Arrintan waxa weeye hadda kolkaan Etoobiya iyo Soomaaliya eegno, waxaanu lahayn xidhiidh aada u wanaagsan baanu leenahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Shalayna waanu islaynaynay. Hogaaminta ayay ku xidhan tahay. Meles Zenawi basaboor Soomaaliya buu lahaa, Soomaali buu joogay oo halkanuu joogahayay, waanu ilaalinaynay.
Waayahay.
Waxaan xusuusnahay in Cadan isaga iyo ninkii mataqaanaa wasiirka arrimaha dibadda Cadan iyagoo jooga in laysku dayay dowladda Etoobiya waktigaa jirta inay qabato. Dowladda Soomaaliya ogaatay, safiirkii Cadan baa lala hadlay, habeennibaa Cadan laga saaray, gaarigii safiirka laftiisaa lagu qaaday, waa lagu badbaadiyey. Annaga iyo Etoobiya intii burburkii waxyaabaha faa'iidada howlahaa uu keenay waxaa ka mid ahaa in labadii shacab ay isdhex galeen, in mataqaanaaye ay dadkii isku furan yihiin, in mataqaanaa shakigii badnaa uu kala baxay, in maxaan ku idhahdaye gobolkaas hadda Soomaalida ee jiraayo wax badan oo maxaan ku idhahdaye waxyaabihii laga filahaye ahaa ay mataqaanaa ay u suurtowday. Hadda waxa meesha ka bilowda arrintanu ay keenaysaa hadda uu ninkanu sameeyey cold warkii maxaan ku idhaha waktigaa jiray hore Etoobiya iyo Soomaaliya, arrintan hadda soo celin karaysaa. Waxaad ka dareemaysaa shacabka Soomaaliya dareenkiisa meel kasta uu joogo, dibad iyo gudaba waad ka dareemaysaa. Colaadka maxaa aad moodeysa in lagu kala mataqaanaaye wanaag ku dambeeyey oo mataqaana dadkii isa soo dhexgelahayay ayay arrintanu baabi'inaysaa. Ma ahayn maxaan ku idhaahdaye in maxaan ku idhahdaa maanta laga dhex abuura.
Wax la yidhaahdo fadqalallo iyo buuq iyo in laisfiirfiiriyo labada Geeska Afrika inuu ka bilowdo mayna ahayn. Waxaa bilaabay xukuumaddeena, waxaa bilaabay arrinta ninkan geyntiisa la dhiibay baa bilaabaysa. Mayna ahayn arrintan oo kale inay maanta dhacdo, mayna ahayn. Waxay ahayd in xidhiirku sidii uu lagu soo, yani waxa xaqa ahee maqan ee cid ay doonayso siday ku gaari lahayn in laga wada shaqeeyo, laakiin in lays caburiyo oo lays canjajuubo oo lays jiijiido meesha kuma aanay jirin.
Waayahay, xildhibaan Senator Axmed Xaashi oo barnaamijka igala qaybgalaya. Weli barnaamijka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, Golaha Shacabka oo Goobjoog TV si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Goobjoog FM ayaad naga dhegeysanaysaan. Dhegeystayaal, warar, qodobo kale ama sidoo kale su-aalo kale oo barnaamijka ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markan jabhad ninkan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa uu ka tirsanaa jabhadda ONLF lagu magacaabay ee ka dagaalanta dhulkaasi Soomaali Galbeed, oo iyadu dowladda Ethiopia marar badan dagaalo kula jirtay. Waxaana haatan lagu eedeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jirta in ninkaasi loo gacan geliyo dowladda Ethiopia, iyadoo jabhadaasi sidoo kale afhayeenkooda uu warbaahinta la hadlay, weliba Goobjoog uu la hadlay, oo u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabo aan ku habbooneyn ay ka qaadeen oo sarkaalkaasi dib loogu celiyay, isagoo afhayeenkaasi sidoo kale uu sheegay in sarkaalkaasi uu ka tirsanaa ciidamadii dowladda Soomaaliya ee 77kii dagaalka la galay dowladda Ethiopia, iyo isagoo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsaday inay tallaabadaasi ay ka laabatay. Warbixin jabhadaasi ku saabsan ONLF aan wada daawano.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, The Ogaden National Liberation Front, oo loo soo gaabiyo ONLF, waa jabhad gobonimo u dirir ah oo hubaysan, kuwaas oo ka howlgala gobolada ay Soomaalida ka degto Itoobiya. Jabhadda waxaa la aasaasay sanadkii 1984-tii, iyadoo xilligaas kadib bilowday dagaal ay kula jireen dowladda Itoobiya, waxaana jabhadda mas-uuliyaddeedu ay sheegatay weeraro fara badan oo lala beegsaday ciidamada Itoobiya tan iyo sanadkii 1994-tii. Gobolka ay jabhaddu ay ka dagaalanto ee Soomaali Galbeed waxaa masaafadiisu ay gaaraysaa 4330 kilomitir oo square ah, waxaana ku nool 7 milyan oo qof, kuwaas isugu jira qabaa'ilo Soomaaliyeed oo fara badan. ONLF waxaa aasaasay sanadkii 1984-tii lix qofood oo kale ahaa Cabdiraxmaan Mahdi, Maxamed Ismaaciil Cumar, Sheekh Ibraahim Cabdalla Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdi Ibraahim Geele, Cabdiraxmaan Yuusuf Magan iyo Cabdulaahi Maxamed. Sida ay sheegeen mas-uuliyiintooda, jabhadda ONLF waxa ay leedahay 2000 ilaa 3000 oo askari, kuwaasoo ka dagaala hawdka.
Waa tahay, warbixintaasi waxay ku saabsanee jabhadaasi ONLF oo sarkaalkaasi uu ka tirsanaa loo gacan geliyay dowladda Ethiopia, iyadoo siyaabo kala duwan arrimahaasi looga hadlay. Barnaamijkan usoo laabana Senator Axmed Xaashi oo barnaamijka igala qayb galaya. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markaan haddii aan ku weydiiyo su-aashan, waxaa jira hadallo oo sheegaya, sida gabadhiisa iyo xaaskiisaba hadaladooda ka mid ahayd, in basaboor Itoobiyana loo sameeyey intuu halkan uu joogay ee aan halkaasi loo dhoofinin ka horna oo intuu gacanta dowladda federaalka Soomaaliya uu ku jiray ee basaboor Itoobiyana loo sameeyey, sida wararku ay sheegayaan, ka horna wuxuu haystay mid Soomaali ah. Arrintaas maxaad kala socotaan?
Waa la garan karahayaa, maxaan ku idhahdaa, kolka la qaadahayo in halka safaaradda joogta ay basaboor ay u samayso oo mataqaana musayaf ah, waa la qaadan karahayaa. Waxa waaye basaboor hore Itoobiyana muusa lahayn, Itoobiyana shaqa kumuusa yeelanin. Hadday basaboor lahaa sheegahayo, imisa xubnoodoo baarlamaanka Soomaaliya kamid baa basaboor Etoobiya wata?
Waayahay.
Basaboor Etoobiya imisa Soomaaliya wadata? Imise baarlamaanka keliya kamida baa wadata? Waa badan yihin.
Waxba kama duwanaan.
Waxba baasaboorkanagii la qaadanaya kama duwana. Imisa Itoobiyaan oo haysan jirtay baasaboor Soomaaliyeed? Waxaa tusaale kaaga soo qaaday ra-iisul wasaarihii dhintay, ninkii Meles Zenawi baan kaaga soo qaaday, baasaboor Soomaaliya lahaan jiray. Jabhadihii mataqaanaa dagaalamahaya faraha badnaa baasaboor Soomaaliya lahaan jireen. Kolka sooma baasaboor ma aha wax mataqaanaaye mushkilo ah inuu baasaboor hadda lagu
Laakiin arrintan yaa ka weyn meesha taala.
Baasaboor Soomaali u lahaa oo uu leeyahay oo la ogaa. Anuu hadda ma hayo meeluu jira, ma aqaan, laakiin baasaboor Soomaali u lahaa. Ta kale, halkan uu joogay madaxtooyaduu tegi jiray. Madaxtooyadii hadda Xasan Sheekh waktiguu joogay u dambeeyey ayuu tegi jiray. Uu la kulmi jiray saraakiil dowladda kamid a.
Arrintan marka maxaa xilligan kusoo beegay?
Arrintan waxaa xilligaa kusoo beegay farsamo yaqaano aan mataqaanaaye fiicnayn baa ayaa agaasimay, si xunba hoosaana wax loo agaasimay. Waa mar horaan ka hadlitaa.
Waayahay.
Ugu dambeyn, barnaamijka gabagabadiisana waan ku jirnaa. Tallaabadan hadda way dhacday oo way caddaatay inay dhacday. Tallaabooyinka ku xiga oo la qaadi karo oo xalka ah maxay yihiin?
Waxaa weeye si aan loogu noqonin in sharciga laysmariyo wey. Horey baan hadalkaa u sheegay.
Sidee?
Si mataqaanaayey in maxaan ku idhahdaa la hor keeno ciddii hawshan ka dambeysay oo dhan inay sharciga hor yimaadaan wey.
Sharciga la hor keeno.
Hahay.
Marka ma fududahay dib u soo celintiisa?
Ma dhihi karayo way fududahay.
Go-aan qaadasho.
Ma waa adag tahay, soo celintiisa waa adag tahay.
Tallaabada laga qaadanaya maxay tahay marka haddii la isku dayayo in la soo celiyo?
Waxa waaye anu hadda ma dhihi karahayo waa la soo celinayaa iyo lama soo celinayo, laakiin waxaan leeyahay ciddii falkan sharci darradan samaysay waa inay sharciga hor tagto.
Si xal looga gaara arrinta.
Si aan madaxweyne dambe ama ra-iisul wasaare dambe ama mas-uul dambe berrito uusan suu doono uga yeelin dalka. Nina isagu dalka ma laha.
Arrintan dastuurka ku saabsanna maxaa laga yeelaya iyadana?
Dastuurka waxaa weeye isagu cad yahay, wixii mataqaanaa guddi dastuur baa jirta, anu kama hadlayo hadda, laakiin qodobada hadda ku cad ee la jabiyey yaa laisla marahayaa, kuwaas wey kuwa la adeegsanaya.
Aad buu mahadsan yahay Senator Axmed Xaashi oo barnaamijka igala qaybgalaya. Barnaamijka Golaha Shacabka ayaan doonayaa, daawadayaal, intaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Senator Axmed Xaashi ayaa igala qaybgalaya. Codadka ama muuqaalada qaar ee barnaamijkaanu ku isticmaalnay oo barnaamijkan idinkugu soo baahinay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoone oo Golaha Shacabka baarlamaanka ka tirsan oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya, iyo sidoo kale xaaska Qalbi Dhagax oo iyadu dowladda federaalka ay Soomaaliya ka dalbatay in dib xorriyadiisa loogu soo celiyo ninkaasi oo ay dowladda ku eedeynaysa in loo gacan geliyo dowladda Ethiopia. Intanu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, anigoo Cabdifatax Axmed oo barnaamijka idinla socodsanaya, Maxamed Salaad oo barnaamijka soo saaray iyo Buulaba, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.